أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب بيان مهمات تتعلق بحد الغيبة. Halkaa kuma joogo. Haadaa midkaani baabu bayaani muhimaatin, kuwa muhima caddayntooda baabkeedii weeye. Muhimaadkaasoo tatacallaqu ku tacalluqda bixaddi lghiibati, xadda xantu ay leedahay, xanta xaddeeda. Hore waxaanu soo marnay xanta xukumkeedu inuu yahay xaraam, iyada iyo namiimada labadoodaasoo hore iskugu lifaaqay. Baabu taxriimi alghiibati waannamiima. Marka maxaa qiiba la yidhaahdaa? Horeyna xadiidkan ugu soo marnay, faahfaahin badanna sheikhu waa ka bixinaya. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi imaamku: qad dakarnaa, waxaan ku soo xusnay, filbaabi, baabkii asaabiq ee hormaray, ana alghiibata, xantu, dikruka, xusintaankaaga inay tahay, al insaana, insaankaad ku xustid, bimaa shay shaygaasoo yakrahu kahanayo. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, dakartahu, waxaad ku xustay, bilafdika, dhawaqaaga oo waad ku dhawaaqday waxa uu kahanayo, ow fii kitaabika, ama qoraalkaaga dhexdiisaad ku xustay ood qortay, ow ramasta, ama waad ishaartay oo asharta. Rumuusta iyo ishaarada waa isku macne. Ilayhi, asaga intikaad waxaad ku ishaartay, bicaynika, ishaada, waa iljabiska, ow yadika, gacantaada, ow ra'sika, ama madaxaaga dheh. Wadaabiduhu, koobihiisu waxa weeye xanta waxaa la yidhaahdo kullu maa, shay kasta, shaygaasoo afhamta aad ku fahamsiiday, bihi shaygaas, khayraka, khayrka, nuqsaana muslimin, qof muslima nuqsaamintiis, fa huwa isagu ghiibatun, xan weeye, taasoo muxaramatun, la xaaraantinimeeyey. Wa min daalika, waxaa ka mid ah waxyaabaha la xaaraantinimeeye oo qiibada ah, almuxaakaatu, xikaayoodka waxaa la yidhaahdo. Muxaakaat waa dhaajinta, dhaajinta la dhaajiyo qofka. Wadaalika bian yamshiya, waa inuu socdaa qofku, mutacaarijan xaaluu yahay mid isjiisaynaya, sidii jiiskiio kale waa dhutinaya, mana dhutinayee wuxuu matalayaa qof dhutiya, ow mutada'diyan, ama madaxuu hoos u raaricinayaa isagoo qof kale ku matalaya. Muxaakadaa la yidhaahdaa. Aw calaa gayri daalika, ama kaas kayrki oo min alhay-aati, qaababka ah, muriidan xaaluu yahay mid u jeeda xikaayata hay'atin, qaab xikaayadiis, qaabkaasoo xikaaya, muriidan xikaayata hay'ati mandhe u idaafay, xikaayata hay'ati man, qof qaabkii mid xikaayadiisa u jeeda, qofkaasoo yantaqisuhu, uu ku nuqsaaminayo, bidaalika, xikaayadaas. Fa kullu daalika, kaas dhammaanti, xaraamun, xaraam weeye, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan buu xaraam yahay. Wax alla wixii qofka uu dhibsanayo oo maaragta aad ku sheegaysid. Wa min daalika, kaas waxaa ka mida buu yidhi, idaa dakara, marka uu xuso, musanifu kitaabin, kitaab mid alifay ayaa wuxuu xusay shaksan, qof buu xusay, bicaynihi, qofka cayntiisa, fii kitaabihi, kitaabkiisii qoraalkiisii dhexdiisuuna ku xusay, qaa'ilan xaaluu yahay mid ku qowlaya: qaala fulaanun, hebel wuxuu yidhi kada. Markuu saas leeyahay, muriidan xaaluu yahay mid doonaya tanaqusahu, nuqsaamintiisa, liididoo ula jeedaa, tanaqusahu, nuqsaamintiisa, iyo wa shanaacata, xumayn, calayhi, korkiisa uu xumaynayo yuu u jeedaa. Markuu leeyahay qaala fulaanun, hebel baa warkaas yidhi, fa huwa xaraamun, waa xaraamtaasi. Fa in araada, hadduu ula jeedo marka hebel wuxuu yidhi sidaas markuu leeyahay oo wax fiican uusan ka soo tabinayn, hadduu ula jeedo bayaana khaladihi, qofkaas khaladkiisii inuu caddeeyo oo qofkaasi inuu ficilkaas ku khaldanayo u caddeeyo, lianlaa yuqallada, sidaan loo garba tabsan, ow amase hadduu ula jeedo bayaana dacfihi, warkiisaas dacfigiisa caddayntiisa, filcilmi, cilmiga dhexdiisa uu ku yahay mid daciifa, sida maaragtay raawiga oo maaragtay markii laga xikaayoona la yidhaahdo waa uu ku khaldamay waxaas, waana khaldan yahay, lianlaa yuqtara, si aan loogu kadsoomin, bihi isagii.
Oo wayuqbala aan loo aqbalin qowluhu warkiisa, ila waa qof khaldane ama daciifahe. Fahaadaakani laysa ma ahan buu yidhi kiibatan, xan noqon maayo. Hebel ninka la yidhaahdo xadiidkan soo wariyey beenlow weeye ayaad leedahay haddaa beentii ku og tahay. Ahay, waxa weeye qof daciifa, daciifu alxadiida, daciifu alxifdi, sayi'u lxifdi, madre wax aan fiicnayn laakiin uu ku sifoobaad ku tilmaamay. Ulajeedadaaduna waxa weeye inaan xadiidkiisa la qaadan maadaama uusan saxiix ahayn. Ulajeedadaadu markay saas tahay qiibo maaha inuu, bal hiya nasiixatun, waa khayr miir, nasiixo wey, taasoo waajibatun haddana waajib ah, taasoo yuhaabu calayha dusheeda la iska hawaabinayo idaa araada hadduu qofku ula jeedo daalika khayr miirka. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi oo aan xan ahayn idaa qaala hadduu yidhaahdo almusanifu kitaabka kan alifay ow hayruhu ama hayrki, qaala qowmun qolaa waxay yidhaahdeen uu yidhi, qola cayntooda ma sheegin, ow mase wuxuu yidhi qaala jamaacatun jamaaca waxay yidhahdeen kadaa sidaas. Wahaadaa kanina haladun, intaasuu soo raacinayaa. Qolaa waxay yidhaahdeen sidaas waana qalad arrinkaas, aw khada'un ama waa gef, aw jahaalatan ama waa jahli, wa gaflatun halmaan, wanaxwa daalika iyo kaas wixii la mid ah. Haddii uu yidhaahdo qof musanifihi falaysa kiibatan, xan noqon maayo markaas, waa bayaanu lxaq wey. Inama alghiibatu xantu dikrulinsaani insaan la xusidi wey bicaynihi. Qaala qowmun iyo qaala jamaacatu, insaanun bicaynihi noqon mayso. Ow amase dikrulinsaani bicaynihi, ow amase jamaacatin bicayni jamaacatin buu xusay. Ahay, jamaacadaasoo mucayanina kuwa la cayinay ah oo hebel iyo hebel la yidhi. Wa min alghiibati xantii waxaa ka mid ah xantii almuxaramati la xaaraantinimeeye qowluka hadalkaaga aad tidhaahdid facala waxaa sameeyey kadaa waxaas bacdu nnaasi dadka qaarkood yaa sidaa sameeyey, oo mase bacdulfuqahaa'i fuqahada qaarkoodaa sameeyey, oo mase bacdu man duul qaarkii ayaa sameeyey kaasoo yaddacii sheeganaya alcilma cilmi, oo amase bacdulmuftiina kuwa wax fatwooda oo wax jawaaba qaarkoodaa yidhi sidaas sameeyey sidaas ama yidhi, ow bacdu man ama duul qaarkii ayaa sameeyey sidaas kaasoo yunsabu loo nisbaynayo ila salaaxi hagaag oo saalixiintii lagu tirinayo, ow yaddaci ama sheeganaya azuhda adduunya nicid, ow amase bacdu man duul qaarkii ayaa sidaa sameeyey mara binaa annagana soo maray alyowma maanta, ow bacdu man ama duul qaarkii kaasoo ra'aynaahu aan aragnay, ow naxwa daalika ama kaas wixii la mid ah. Idaa wakhtigiibuu xan noqonayaa kaana almukhaadabu kan lala hadlayaayo uu ahaado yafhamuhu shaygaas mid u fahmaya bicaynihi qofkii cayntiisa, waa lixusuuli tafhiimi fahamsiintiyaa soo xasishay. Ereyada maldahan oo maaragta xanta yay ka mid tahay. Wa min daalika kaas waxaa ka mid ah ghiibatu lmutafaqihiina kuwa fiqiga sheegta oo mutafaqihiinta la yidhaahdo xantooda, waalmutacabidiina iyo kuwa cibaadaysanaya xantooda, fa innahum iyagu yucariduuna waxay sarbeebaan bilghiibati xanta tacriidan sarbeebid yufhamu bihi lagu fahmayo inay wax ka sheegayaan, kamaa yufhamu lagu fahmayo bihi tacriidka, kamaa sidii yufhamu loogu fahmayo ulajeedadooda bisariixi warka la caddeeyey. Fa yuqaalu markaasa waxaa la leeyahay liaxadihim midkooda waxaa lagu leeyahay kayfa sideeba xaalu fulaan, war hebel xaalkiisu waa sidee? Fa yaquulu markaasuu leeyahay allaahu yuslixunaa, allahna hagaajiyo, allaahu yakfiru lanaa, ilaahay hanoo dhaafo, allaahu yuslixuhu, hebel allaha hagaajiyo. Nasalu llaha alcaafiyata, nasalu llaha ilaahay waxaan weydiisanaynaa alcaafiyata inuuna nabadgeliyo. Naxmadullaha ilaahay baan ku xamdinaynaa aladii allihii lam yabtalinaa aan nagu ibtilayn bidukhuuli inaanu soo galno cala adalamati daalimiinta. Qofkii la weydiiyey waxaasoo dhan uu ku socdaa waa war maldahan oo wax ka sheegida. Waayahay, nacuudu billaahi ilaahay waxaan ka magan galaynaa min ashari, hebel shar uu ku sugan yahay ilahan ka magan galnay u dhigantaa. Allahu ilaahay yucaafina hanaga maaragtay caafiyo min qilati alxayaa'i xishood yari, saasuu leeyahay markii hebelka waran la yidhaah. Allahu yatuubu calaynaa, ilaahay hanaga toobad aqbal, iyo wamaa ashbaha daalika kaas wixii lamid ah oo mimaa kii xaggiisa yufhamu minhu laga fahmayo tanaqusuhu qofkii la weydiiyey nuqsaamintiisa.
Wa kullu daalika kaas dhammaantii kiibatun xan weeye, muxaramatun la xaaraantimeeye. Wuxuu yidhi sheikhu: wakadaalika sidaasoo kale u ahda idaa qaala hadduu yidhaahdo fulaanu ninka hebel la yidhaah yubtalaa waxaa lagu ebteleeyaa bimaa shay shaygaasoo ubtuliinaa bihi asaga nalaku ebteleeyey kullunaa dhammaanteen, annagoo dhan ebtelaysan, hebelna waa ebtelaysan yahay, hebelkuu u socdaa ee maaragtay carabkuu sii marinaya kullinimada iyo waxaas. Ow amase wuxuu yidhi fulaanu ninka hebel la yidhaah maa lahu xiilatun wax xiilada uma lahan fii haadaa kan dhexdiisa, kullunaa dhammaanteenaana nafcaluhu samayna. Wa haadaa kani haadihi miya halkaas mise haadaa haadihi ma haysataan oo mushaaru ileyhigu uu yahay mu'anas, saasaa la rabaa. Amhilatun waa jamcu mithaalin, jamac iyo haadaana isqaadan maayaan, haadaa uu dhigaa. Waa haadihi midan aan soo marnay, amhilatun waa mithaalo, jamcu mithaalin, tusaalooyin yaa looga jeedaa. Wa ilaa haddaan saas la dhihin fadaabidulghiibati xanta koobaheedu tafhiimuka adiga fahamsiintaada weeye almukhaadaba qofkaad la hadlaysa aad fahamsiinaysid naqsa insaanin qof dhimiddi kamaa sabaqa sidii soo hormarta. Wa kullu haadaa kan dhammaantiisna macluumun waxaa mid laga ogaaday wey min muqtada alxadiidi xadiidkii sida uu keenayo aladii xadiidkii dakarnaa waan ku soo xusnay filbaabi aladii baabkii qabla haadaa baabkan hortiisa ahaaday can saxiixi Muslim, saxiixulmuslimka xaggiisana aan ka soo xusnay iyo wakayrihi imaamu Muslim kayrkii xadiidkii alwaaridi ku soo arooray fii xaddi alghiiba xanta xadkeeda markii la weydiiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wallahu ilaahay baa aclamu bisawaabi dheh. Aad ugu dheeraanayaa xantaas waxyaabaha dadka lagu ebteleeyey maadaama ay ka mid tahay faahfaahin dheeraada uu ka bixinaya sheekhu, dhowr fasaluu ku keenaya. Faslun iclam ogow ana alghiibata xanta kamaa sidii yaxrumu uu xaraam uga yahay cala almukhtaabi kan wax xamanaya dikruhaa xanta inuu xuso, sidaasoo kale yaxrumu waxaa xaraam ka ah cala saamici kan maqlaya istimaacuhaa inuu dhegaysto wa iqraaruhaa uu sugo oo qofkii uu ka dhegaysto. Fayajibu waxaa waajib ku ah calaa man qof korkii qofkaasoo samica maqlay insaanan insaan wax xamanaya, insaankaasoo yabtadi'u bilaabaya bikiibatin xan xantaasoo muxaramatin la xaaraantinimeeyey, qofkii maqlaya codkiisa waxaa waajib ku ah an yanhaahu inuu ka nahiyo yidhaahdo war jooji xanta, in lam yakhaf hadduusan ka baqaynin dararan dhib daahiran oo muuqda. Fa in khaafahu hadduu dhib ka baqo oo isagaa dhib soo gaarayaa wajaba calayhi alinkaaru inuu ka inkiro biqalbihi qalbigiisa waajib ku ah iyo wa mufaaraqatu dalika almajlis meeshaas wax lagu xamanayo inuu faaruqow ka tago in tamakana hadduu makansanayo min mufaaraqatihi majliskaas faaruqudiisa. Fa in qadara hadduu awoodo qofka maqlayaahe xanta calal inkaari inuu ku inkiro xantaas bilisaanihi carabkiisa ow amase uu ku inkiro calaa qadcil kiibati xantii la goynteeda bikalaamin aakhara war kalena lagu gooyo meel kalead u saaraysaa lazimahu daalika kaasi waajibuu ku yahay, laazimuu ku noqonaya. Maxaa yeele waxaa la rabaa mar munkarkan mar kasta in la inkiro oo aan la dhegaysan. Fa in lam yafcal hadduusan intaas samaynin isagoo samayn kara casaa ilaahay buu caasinayaa oo wuxuu noqonayaa qof xanti ka qayb qaatay. Waa yahay wuxuu yidhi fa in qaala hadduu yidhaahdo bilisaanihi carabkiisa wuxuu ka yidhi uskut war aamus, ninkii xanta wadau yidhi war naga aamus, walxaal huwa isaguna yashtahii biqalbihi qalbigiisa uu ka jecel yahay istimraarahu inuu sii wado, war naga daa waxaas uu leeyahay ama aamus uu leeyahay wuxuuna ula jeeda wuxuuna hoos ka rabaa in la sii wado. Faqaala Abu Xaamid Alghazaali, Imaamu Alghazaali wuxuu yidhi daalika kaasi nifaaqun waa gaalnimo hoosaad uu yidhi, laa yukhrijuhu kana bixin maayo qofka can ilismi dembiga dhegaysiga xanta. Walaa budda waxaa lagama maarmaana min karaahatihi qofku inuu ka kahdo waxaan xantaa biqalbihi qalbigiisa. Wa mataa waqtigii udura loo dhibaato geliyo qofkii xanta maqlayay ila almaqaami istaag fii daalika kaa dhexdiisana uu istaago almajlisi ee majliska aladii makaanu fadhigii fiihi dhexdiisa alghiibatu xantu ay tahay oo wacajaza uu ka caajizo can ilinkaari inuu inkiro ow amase ankara waa ku inkiray xantii falam yuqbal minhu lagama aqbalin.
Walam yumkinhu umana suuroobin almufaaraqatu inuu faaruqo bidariiqin waddo uun ku faaruqo. Intaas hadday qabsato xaruma calayhi alistimaacu, dhegaysigu waa ka xaraam. Walisqaa'u dheg raaricis lilghiibati xanta uu dheg raariciyo. Bal dariiquhu waddadiisa uu ku fakan karaahi waxaa weeye an yadkura Allaha tacaala, ilaahay inuu xuso, bilisaani carabkiisa iyo qalbiga ka xuso oo dikri ilaahay isku mashquuliyo suusan beladaas u dhegaysan. Ow amase carabka hadduusan markaas uusan u suuroobin biqalbihi inuu ka xuso, ow amase yufakira inuu ku fakaro fii amrin aakhara amar kale, liyashtaqila si uu uga shuqloomo can istimaacihaa xanta dhegaysigeeda. Walaa yaduruhu dhibi maayo buu yidhi bacda daalika markuu intaas ku fakaro kadib assamaacu maqal min gayri istimaacin dhegaysi la'aan ah. Istimaac iyo samaac waa kala labo. Waxna adigoo aan u qasdinaa dhegtaadu ku dhacday oo dhegtaadii maqashay, waxna waxaad u qasaday inaad dhegaysatid. Istamaca waa dhegaystay wey, istimaacan dhegaysi. Samica waa maqlay, samaacan maqal. Marka adoon u qasdin yaad maqashay, samaac dheh. Waxaad u qasaday inaad dhegaysatid waa u dheg raaricisay, istimaac dheh. Saasay ku kala duwan yihiin. Waayahay, wuxuu yidhi marka walaa yaduru dhibi maayo bacda daalika kaas kadib hadduu dikri ilaahay xuso qalbigii iyo carabkiiba uu ka xuso ama qalbiga keliya ka xuso ama amar kale uu isku shuqliyo, dhibi maayo markaas kadib asamaacu maqal min hayri istimaacin dhegaysi la'aan oo maqlay uma qasdin, wa isqaa'in min hayri isqaa'in u dheg raaricin hayrkeedna uu maqlay fii hadihi midaas alxaalati, fii hadihi middan alxaalati ee xaaladda almadkuurati ee lasoo xusay. Fa in tamakana hadduu makansado bacda daalika kaas kadib min almufaaraqati faaruqudii, walxaal hum dadkii majliska jooganaa mustamiruuna ay sii daa'imayaan fi lghiibati xanta iyo wanaxwiha wixii la mida, wajaba calayhi dushiisa waxaa waajib ku ah almufaaraqatu inuu qoomkaas ka tago. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta, waidaa waqtigii ra'ayta aad aragtid aladiina kuwa yakhuuduuna dabaalanayaan fii aayaatinaa aayadaheenna dhexdooda oo aayadaha qur-aanka wax ka sheegaya, fa acrid ka jeeso canhum iyaga xaggooda xataa yakhuuduu ilaa ay dabaashaan fii xadiisin war oo hayrihi aan qur-aankii ahayn, ilaa wax sheegiddaas ay ka joojiyaan maaragtay ha la fadhiisan. Wa imaa yunsiyannaka shaydaanu, shaydaanku hadduu ku ilowsiiyo, falaa taqcud ha fadhiisanoo ha fadhiisan bacda dikri xusiisashada kadib. Markaad xasuusatid waciidkii iyo ku soo arooray iyo dadkan waxa ay samaynayaan inay khaldan yihiin, markaad xusiisatid kadib hala fadhiisanin maca alqowmi qoomkii micigooda, qoomkii aldaalimiina ee daalimiintaha. Ayaddu marka waxay tilmaamaysaa qofka dembiga ku jira in lala fadhiisto oo lala sii joogo oo dembigiisa la dhegaysto inaysan bannaanayn. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi, aahartii xaggoodu markaana u gudbay. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi can Ibraahim bni Adham, sheekhaas caabidka suufiga ahaa, ayimada waaweyn oo ahlu tasawufka uu ka mid yahay, Ibraahim ibni Adham radia allaahu canhu, annahu Ibraahim duciya waxaa loogu yeeray ilaa waliimatin, allabaryaa loogu yeeray, weliimaa loogu yeeray, waa la casuumay. Faxadara markaasuu xaadiray weliimadii isagoo meeshii jooga. Fadakaruu dadkii weliimada joogay waxay xuseen rajulan nin, ninkaasoo lam ya'tihim aan u imaan, nin inta la dalba isagana la casuumaan imaanay ka sheekeeyeen. Faqaaluu markaasay waxay yidhahdeen innahu thaqiil, waa nin culus, meesha sahal waa ku imaan waaye, soo jiitamaya, nin culus wey, waa xan marka, waa nin culus, ammaan maaha. Ninkani waa maqlay arrinkaasuu maqlay. Faqaala Ibraahiimu markaasuu wuxuu yidhi: ana anigaa facaltu sameeyey haadaa midkaan binafsii nafsadeydaan ku sameeyey, xaysu meelo xadartu aan imidoon xaadiray mawdican meel, mawdicaasoo yuqtaabu lagu xamanayo fiihi dhexdiisa annaasu dadku, dhibkan baanaa isu keenay. Fakharaja waa baxay, ma sugin, walam ya'kul waxna ma cunin 3 ayaamin 3 maalmood. 3 maalmood naftiisii wuxuu ku tacsiiray maadaama ay timid meel dad lagu xamanayo 3 maalmood inuusan wax dhidhimin. Ibraahim ibnu Adham raximahu llah. Wa mimaa kii waxaa ka mida buu yidhi anshaduuhu ay ku shicir daliiliyeen oo ay ku akhriyeen shicir fii haadaa kan dhexdiisa, waxaa ka mida: wasamcaka sun can samaaci alqabiixi ka sawni lisaani can innutqi bihi, fa inaka cinda samaaci alqabiixi Shariikun liqaa'ilihi fantabih. Wasun, halkaas ka gal, mafcuulkaasoo hormarayo. Wasun, xifdi, samcaka, maqalkaaga ka dhowr, can samaaci alqabiixi, shayga xun maqlidiisa. Ahay maqalkaaga, dhegahaaga ka ilaali wax xun inaad ku dhegaysatid. Ka sawni lisaani, carabka sida looga ilaaliyo, can inutqi, inuu ku dhawaaqo, bihi, shayga xun. Marka dhegtiiyo carabka waa muhimaadkii xawaastaada qofka Ilaahay siiyo in la xifdiyo u baahan. Fa innaka adugu cinda samaaci lqabiixi, shayga xun sida xantaasoo kale maqalkiisa agtiisa, shariikun, mid la wadaagaa tahay, liqaa'ilihi, qofkii qabiixa ku qowlay, ee fantabih, baraarugu. Macnuhu sidaas wey. Waayahay, baabu bayaani maa yadfacu bihi alghiibata can nafsihi. Hadaa midkaani qaabkii uu qiibada, xanta uu isaga difaaci lahaa oo isaga ilaali lahay taas weeye. Hadaa midkaani baabu bayaani ma ladii, kii caddayntiisa baabkii weeye, yadfacu linsaanu, qofku uu iskaga ilaalinayo, bihi maaga alghiibata, xanta, can nafsihi, nafsadiisana uga ilaalinayo. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: iclam, ogow, ana haadaa midkaan albaaba ee baabka lahu waxaa u sugnaatay adilatun, daliilo, adiladaasoo kahiiratun badan, adiladaasoo fi lkitaabi, Qur'aanka ku sugan, iyo wasunnati, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaakinii aniga Imaamu Nawowiya musanifu hada alkitaab aqtasiru, waan soo gaabinayaa buu yidhi, minhu, baabkaas xaggiisa waxaan ka soo gaabinayaa buu yidhi, cala alishaarati, farfiiqitaan baan ku gaabinayaa, ilaa axrufin, xarfo aan maaragtay ishaaro, dhowr daraf yaan ka ishaarayaa buu yidhi. Faman, qofkii marka kaana ahaada muwafaqan, mid la waafajiyey oo hidaaye iyo tawfiiq Ilaahay siiyo, inzajara, waa zajroomayaa, bihaa, ishaaradaas xarfaha ayuu ku zajroomayaa. Waman lam yakun, qofkaan ahayn, kadalika, sidaasoon Ilaahay waafajin khayrkana, falaa yanzajiru, ku zajroomi maayo, bimujalladaatin, mujalladaat dhowr rubac haddii maaragtay loogu digo ku zajroomi maayo, hadduu intan yartaa ku zajroomi waayo. Waayahay, hadduu gelayaa wa cumdatulbaabi, baabkan baabun bayaani maa yadfacu bihi alghibata can nafsihi tiirkiisu. Cumdatulbaabi, baabka tiirkiisu waayahay an yacrida, inuu qofku usoo bandhigo wey, calaa nafsihi, naftiisa, maa dakarnaahu, wixii aan soo xusnay oo min annusuusi, nasyaasha ah, axaadiistii iyo aayaadkii, nusuusta alwaaridati ku soo aroortay, fii taxriimi alghiibati, xanta la xaaraantinimaynteeda. Marka koowaad adiladaasaad xasuusanaysaa, qofku hadduu qofka xanto dhibka ku imaan kara, oo axaadiistii aayadihii aan ka soo hadalnay ay tilmaamayeen. Uma markaas ka gadaalna an yacrida calaa nafsihi maa dakarnaahu min annusuusi fi taxriimi alghiiba. Uma markaas ka gadaalna yufakira, uu ku fakaro, fii qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa, oo Ilaahayna muxuu yidhi? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, kuma dhawaaqo insaanku, halkaasuu u laabanaya oo insaankaasa hore loo soo sheegay. Maa yalfidu, kuma qowlo oo kuma dhawaaqo insaanku, min qowlin, hadal, ilaa haddii uu ku dhawaaqo, ladayhi, agtiisa waxaa ah, raqiibun, mid ilaalinaya oo dhowraya, catiidun, oo haddana xaadir ah oon maqnayn marnaba. Laba malaga dhowraysa, mid walbaba raqiib iyo catiida la yidhahdaa. Maxaa yeelay muraaqabada iyo xuduurka labadooda waa ka dhexeeya, labada malagba waa isku magac dheh. Marka ayaddaasi waxay tilmaamaysaa wax kastoo carabkaaga ka soo baxa in maaragtay la qorayo, malaa'igtu qorayso. Taasna waad xasuusanaysaa, ayaddaasaad ku fakaraysaa. Wa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisana waad ku fakaraysaa. Wataxsibuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim dheh. Wataxsibuunahu, waxaad u malaynaysaan dembiga, hayinan, mid fudud oo dembi yar ah, walxaal huwa dembiguna cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiimun, mid weyn uu yahay. Dembi kabiira weeye, adinkuna waxaad u malaynaysaan sakiiro. Aayadahaas ayuu ku fakarayaa, iyo wama ladii kiibuu ku fakarayaa dakarnaahu, aan soo xusnayo, min alxadiidi asaxiixi, xadiidka saxiixa ahaa. Waa kana xadiidka saxiixa ayaan soo marnay. Ina arajula, ninku, la yatakalamu, wuxuu ku hadlaa, bilkelimati, kelimada, Kelimadaasoo min sakhaadillaahi, Ilaahay caradiisa ah, tacaalaa sarreeye. Maa yulqii xaalousan u ridaynin lahaa iyadii baalan dheh, sha'ni wax uu siinayahay aysan jirin oo danaynayo, oo qalbigiisaba aysan waxba qiima aysan ka lahayn, wax fudud ay ka tahay. Yahwii markaasuu ku hoobanayaa bihaa kelimadaas sababkeeda fii jahannama, naarta jahannama, walciyaadu billah. Xadiidkaasna wuu ku fakarayaa isagana waayahay, iyo wagayri daalika kaa kayrkiina waa ku fakarayaa, oo mima ladii kii xaggiisa qadamnaahu aan soo hormarinay fii baabi xifdi lisaani, carabka la xifdintiisa baabkiisa aan kusoo hormarinay, iyo wa baabi alkiibati, xanta baabkeeda aan kusoo marnay. Wayadumu wuxuu u dumayaa ilaa daalika kaas qowluhum, saalixiinta hadalkooda ay yidhaahdaan: Allaahu maci, Allaahu shaahidii, Allaahu naadirun ilaya. Waa saddex jumlo. Allaahu Ilaahay macii, micigaygu ahaado. Qof og in Ilaahay micigiisa yahay caasi maayo. Allaahu Ilaahay shaahidii, mid arkaya weeye, waaba ila joogaaba, xaadir uu yahay. Allaahu Ilaahay shaahidii, mid aniga ila jooga wey oo xaadir ah. Allaahu Ilaahay naadirun ilaya, mid aniga isoo fiirinaya wey waxaan camal falayo. Iyo marka saddexdaas jumlo dadka saalixiinta ah oo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama iyo intii ka dambaysoo ku dayatay yaa laga soo guuriyay ereyadaas. Waa ereyada qofka xasuusinaya inuu isxakameeyo oo uusan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn uusan ku tallaabsan. Waayo mar haddii aad og tahay oo qalbiga aad ku haysid Ilaahay inuu ku arkayo, berrina aad soo hor istaagaysid, wixii asagu uu raalli ka yahay keliya aad ku tallaabsanaysaa. Waa maqaamka la yidhahdo maqaamu lixsaan, an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabudid sida adoo u jeeda. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraak, haddaad adigu arkayn isagaa kuu jeeda. Waxyaabaha qofku isku xakameeyay ka mid tahay. Wa can ilxasan, wa ruwiya waxaa laga wariyey can ilxasani Albasri, waa taabici, imaam weyn oo taabiciya raximahullah, ana rajula nin yaa qaala wuxuu ku yidhi lahu Xasanulbasri: innaka adigu takhtaabunii, waa i xamataa. Waa nin shiikhaho weyn oo imaam weyn ah oo marjic ah, xanba uma xoog helo, laakiin dadka wa wanaagsan dad kale lagu salladaa. Qolaa war uga geysay oo tiri sheikhiya wax akrinayaa ku xamanaya. Markaasuu inta u yimid yuri: innaka takhtaabuni, waa i xamataa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: maa balaqa, ma gaarin, qadruka, qadarkaagu, cindii aniga agtayda, an uxakimaka, inaan kaaga xaakim yeesho, fii xasanaatii, wanaagyaashayda, xasanaadkayga inaan kaaga taxkiimku ugu sameeyo on ku yidhahdo waxa rabti ka qaado, maadan gaarin bu. Ila qofka haddaad xamatid xasanaadkaagiyaad sida sooma wuxuu rabo u ka qaadanayaa intaad ka qabtay ah. Marka wuxuu yidhi qadarkaagu ma gaarin inaan xaakimkaaga yeesho taxkiimkuugu sameeyo xasanaadkayga. Waraweyna macnaheedu waxaa weeye kuma aanan xaman weeye, waayo haddaad xamatid xasanaadkiyaad siida sooma. Waraweynaa waxaan warinay yuri can ibni lmubaarak, Cabdullaahi ibni Mubaarakna aan ka warinay, waa imaam weyn oo aimada islaamka ka mida dheh, 181 meelahaas inay hadan u malaynaa markuu dhashay, qarnigii labaad, qarni labaad awaakhirtiisiiyuu dhashay, waa imaam weyn oo aimada islaamka ka mid ah. Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi a la yidhaahdaa. Qolada wuxuu ku jiraa maa waraa nahri, khurasaaniyiinta waaweyn ayuu ku jiraa, mashaaikhdooda kuwa sii sarreeya dheh. Cabdullaahi ibnulmubaarak raximahu llahu qaala wuxuu yidhi: low kuntu haddaan ahaan lahay muqtaaban mid xamanaya axadan qof, laqtabtu waxaan xaman lahay buu yidhi waalidaya, aabbahay iyo hooyaday, liannahumaa labadooda xaqu iyagaa xaq le bixasanaati, haddii laga qaadanaya xasanaadkayga ahay. Marka qof aabbihiis iyo hooyadiis xaman maayee, waa sabarsiin nafay haysku xaman cidna, maxaa yeelay markaad xamatid xasanaadkiiyaa lagaa qaadanaya. Ulajeedadiisu waa sidaase, inuu fasaxay waalidkii in la xanto ma aha. Xantu marka dhib badanay leedahay, abwaabteediina qaaraa naga dambeeyo narki doono insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.